Ee maanta shirkan jaraa'id ama aanu ku qabannay Hotel Haldoor oo madax dhaqameedkii, salaadiintii iyo aqoon-yahanadii iyo cuqaashii, ujeeddadeedu waxay tahay inaanu halkan maanta uga dirno hambalyo, aanu uga dirno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ku guulaystay markii afraad inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo maalintii dhawada Jimcaha doorashooyinkii lagu galay magaalada Jabuuti oo aqlabiyad aada u fara badan oo 86% ah ee ku guulaystay doorashadii. Ayaan maanta doonaynaa inaanu halkan, haddaanu nahay shacabka, annagoo ku hadlana magacii dadweynaha gobollada Awdal, Gabiley iyo Salalba, inaanu halkan hambalyo uga dirno shacabka reer Jabuuti iyo dowladda iyo madaxweynahaba, inaanu ku nidhaahno hambalyo, hambalyo, aada iyo aad baan kugu hambalyeynanaa doorashada aad ku guulaysatay. Ee guusha maantana ee waxa keenay waxa weeyaan dariiqa toosan ee aad ku hagaysid shacabkaaga reer Jabuuti iyo hanaanka toosan iyo horumarka aada u horseeday Jamhuuriyadda Jabuuti.
Doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti oo u dhacday si dimuqraadi ah, oo u dhacday si habsami ah, waxaan bogaadinaynaa runtii shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle, reerkiisa iyo cayladiisaba sida quruxda badan leh ee guusha taariikhiga ah ee ay ka soo hooyeen doorashadii maanta alaha ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa shacbiga reer Jabuuti oo ahaa kuwii isbeddelka keenay ee ku dhawaaqay inuu Ismaaciil mar afraad ku noqdo, oo ka codsaday, uu ka yeelay, yeeliduu ka yeelin caddeeyey inay run sheegayeen, inay run sheegayeen. Maanta 86% point maxay buu keenay ayaa codku ahaa. Waxa weeye taana waxaan aada ugu hambalyaynaynaa. De haddii ay codsiga keeneen oy dhexda fadhiisiiyaan, dee foolxumay ahayd. Waxaan leenahay shacbiga reer Jabuuti, codsiga aad codsateen ee ahaa ku noqo madaxweyne waad caddayseen, runna way nigahay, waxaa rusheeg baad haydeen. Markaa innagana waxaan leenahay hambalyo Jamhuuriyadda Gabiga, waa hambalyo ummadda Soomaaliyeedna hambalyo.
Waxaan hambalyaynaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geelle, isaga iyo shacbigiisa ayaan leenahay doorashadii uu jimcihii galay uu ku guulaystay hambalyaan leenahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dadka reer Jabuuti. Dariiq fiican baad marteen, Allah idinku guuleeyana dariiqa aad marteen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa idigoo madaxweynaha ka codsaday inuu mar afraad isa soo taago, waad rumayseen codkii aad ka codsanaysa, uu rumeeyey. Waxaad Jamhuuriyadda Jabuuti dadkeeda, madaxweynaheeda, shacabkeega aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay.
Waxaan hambalyo bogaadin u diraynaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle oo mar afraad isku soo taagay, shicibkuna ay ka codsadeen inuu u tartamo madaxweynenimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaasuu jimcihii ku guulaystay 86% iyo dheeraad uu ku guulaystay, muujinaysa sida uu hiil iyo hooba shacbigiisa u hantay ee ugu horseeday horumarka iyo midnimada iyay caddaynaysaa taasi. Annaguna madaxweyne waxaan ku leenahay, haddaan nahay dadkaagii dibadaha ku noolaa, hambali amba ku noolaa, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal, hambalyaan ku leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti ee waajibkoodii ka soo baxay ee doorashadii sida fiican ugu guulaystay. Waxaasina wuxuu ka yimid iskama imane. Jabuuti waxay ka aasaasantay jirid weyn oo adag oo la riixi karay. Raggii aasaasay ee Xasan Guuleed madaxda u ahaa, jirid weyn oo la ruuxi karay bay ahayd. Afrika way ka hadhay keligeed. Waxay uga hadhayna jiriddii xoogga lahayd ee laga aasaasay iyo da'dii iyo wixii dhib uu soo maray iyo waxay la soo mareen yay horta Jabuuti Afrika oo dhan bay ka hadhay. Waxaan idinku ducaynaynaa sidaad Afrika uga hadheen.
Inaad ugu wadaan ood ugu dadaashaan oo jabaqjabaqda yare aan maqmaqalana iska daysaan ood madaxweynaha ag joogsataan oo taageertaan oo wax walba kolkaa way hagaagayaan.
Nahay golaha dhaqanka ee halka fadhiya ee gobollada la soo sheegay, waxaan hambalyaynaynaa doorashada qiimaha badan ee ka dhacday Jabuuti ee nabadgelyada ku dhacday. Madaxweynahaan u hambalyaynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Jabuuti. Hambalyaa leenahay, hambaliyo, hambaliyo, waan idin hambalyaynaynaa. Sida fiican ee nabadgelyadu ku jirto ee doorashadu u dhacday baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay madaxweyne, Allaha kula jiro, waxaad tahay madaxweynihii nabadgelyada iyo horumarka, xaqana Allaha ku waafajiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Nolosheennaa isku xidhan, dhalashadeennaa isku xidhan, waxa weeyaan dad isku midaynu nahay. Waxa weeyaan aad iyo aad rabitaanka dadka reer Jabuuti ay ka dhabeeyeen weeyaan waxaan taageeranaa. Nin jacaylsi maaha, waa rabitaanka dadka reer Jabuuti ay ka dhabeeyeen. Ilaahay baa ina waafajiyey. Aad iyo aad baan maaragtay nii taageeranaa, madaxweynahana ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan waa meesha keliya ee Soomaali oo dhan inooga hadhay, waa meesha keliya ee webiyadu markay soo rogmadaan meesha tuurtaa loo baxaa oo ama helicoptertu dadka wax ugu daadisaa ama laga guraa. Waa meeshii markii balaayadu nagu habsatay annagoo iscunanaa siliga uga daadanna ee dadka iyagii ay ku nabad galeen. Qaali bay nagu tahay, wayna taabanaysaa wanaaggeega iyo dhibteedu intaba wayna taabanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna ducaynaynaa madaxweynaha iyo dadka reer Jabuutiba.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaan hambaliye mug iyo miisaanle u diraynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddeeda doorashadii ay galeen ee ay ka dhabeeyeen shacabka Jabuuti ee ay mar afraad u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu hayo, inuu qabto hoggaanka dalka si uu u dhammaystiro horumarkii uu soo bilaabay ee uu waday, si uu u dhammaystiro. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, Allaha idiin kadbo.